Oo raadiyihii dalka, oo raadiyihii danta. Daljir, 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 dadweynuhu hanuuniya, dantooda uu tilmaamaya, xumaatada uga diga. Daljir, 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 Daljir.
Dunida dacal iyo ka dacal, xoganka daahiniyo waranbeen lagu dardarin, Daljir baa laga helaa.
Daljir, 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 Daljir baa
laga helaa. Dunida dacal iyo ka dacal, xoganka daahiniyo waranbeen lagu dardarin, Daljir baa laga helaa.
Daljir, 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 Daljir baa
laga helaa.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiise leh akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawad.
Barnaamijka Maan Hadal ee Raadiyo Daljir oo toddobaadkiiba hadahayo kale aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee dalka, aaladda satellite-ka iyo dabcan aabka Daljir, baraha bulshada iyo website-ka radiodaljir.com oo dhammaan aad si live ama toos ah noogala socotaan. Inta badanna barnaamijka aan toddobaad walba ku eegno hadba mawduuca markaas ugu weyn ee ugu hadalaynta badan. Haddii Allah awoodda la ogolaado, toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa oo ku falanqaynaynaa xiisadii dhowaanahanba ka taagnayd gobolka Sanaag, taas oo ka dhalatay kadib markii ciidamo xoog leh uu maamulka Somaliland gobolkaasi keenay, kuwaas oo lagu tilmaamay inay gobolka nabadayn ka samaynayaan, balse la sheegay in qorshuhu ahaa sidii gobolkaasi uu maamulka Somaliland gacanta ugu geli lahaa. Arrintaasi waxay xiisad weyn ka dhex dhalisay mar kale maamulada Puntland iyo Somaliland oo inta badan gobolkaas ku muransanaan jiray. Waxaana halkaas tagay xubno heer sare ah oo ka tirsan baarlamanka iyo golaha wasiirada ee Puntland, kuwaas oo arrintaas muddaba ku jiray. Waxaana arrimaha ugu waaweyn ee saameynta lahaa ka mid ahaa in ciidamo 1000 ku dhow oo ka tirsanaa maamulka Somaliland balse deegaankaas ka soo jeeda ay kasoo goosteen kuna biireen maamulka Puntland. Sidoo kale guddoomiyihii gobolkaas ugu magacawnaa maamulka Somaliland ayaa isna iscasilay, waxaana weli gobolka ku sugan xubno ka mid ah baarlamanka Puntland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka iyo xubno kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc. Kuluc hadda ayuu si toos ah khadka telefoonka ee magaalada Badhan ugu jiraa. Barnaamijka ayuu nagala qaybgalaya. Sidoo kale dad gobolka iyaguna xoogaal u ah ayaa nagala qaybgalaya barnaamijka. Waxaa ka mid ah afhayeenka isimada Puntland ee Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo jooga magaalada Garoowe iyo Corneyl Maxamuud Cabdi Cumar oo Qalombi lagu naanayso oo isaguna si weyn arrimaha gobolkaas iyo xaalka Soomaalida la socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin sida aad u tixgeliseen inaad barnaamij ka qayb gashaan. Sidoo kale dhegeystayaasha ayaa iyaguna aragtidooda barnaamijka inta uu socdo kasoo dhiiban karaa WhatsAppka nambarka 06000009, waa 06000009. Codkooda ayay noogu soo duubi karaan. Sidoo kale waxay aragtidooda kusoo qori karaan bogga Facebook radiodaljir.com, lineka 8297 17 waa naga soo wici karaan. Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Aan ku bilaabo xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc. Xildhibaan, arrimahaas hadda aan ka hadlaynay xoogaal baad u ahayd, gobolka ayaad joogtaa, bal saaka ama waqti xaadirkan xaaladdu waa sidee?
Inaad iraada umahadsan tahay runtii walaal, aadan kaaga mahad celinaya Radio Daljir guud ahaan.
Suu ugu heelan yahay wararka xagtaadka ah iyo waxa jira inuu dadka iyo bulshadiisa la wadaago. Radio Daljir iyo tiimkiina waa idin salaamayaa, khaasatan Tolman. Waxaan kaloo salaamayaa oo khadka ku jira afhayeenka istimada Puntland, Garaad Cabdullaahi Cali Ciid. Garaadka waa soo dhaweynayaa. Cornel Maxamuud Qolombi aad baan isna soo dhaweynayaa. Dhammaan shacabweynaha reer Puntland, marka koowaad ciid mubaarak. Waxaa ii raaca maanta waa jimce, iyana waa ciid kale, jimco wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa. Haddii aan dhex galo barnaamijkan oo runtii barnaamij aada u xiiso badan ah, waxaan gobolku hadda guud ahaan waxaa ka muuqataa saansaan colaadeed, inkastoo dadku hadda ay dareemayaan xasilooni kabacdi markii gobolka ay soo gaareen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka dowladda Puntland, iyagoo maaragtay markaa ka howlgelaya sidii ay amnigii gobolka ku naaloonayay ay dib ugu soo celiyaan. Sida hadda aad kasoo sheekaysana, waxyaalo badanaa lasoo qabtay. Waxyaala lasoo qabtay waxaa kow ka ahaa maaragtay tallaabadii koowaad aan qaadanay in ciidamadii maaragtay maamulka Soomaalidiidka ay ku yimaadeen aaga Yube, markiiba ciidan la hordhigay si aanay tallaabo kale u qaadinin oo iyagii halkaa maarata horta lagu istobgarayo wixii ay faafinayeen. Runtii tallaabadii xigtana waxay ahayd inaan shicibka reer Sanaag, reer Puntland, inay noqdaan shicib midaysan oo maaragtay iska ilaaliya in lasoo dhex galo oo laga faa'iidaysto, oo maaragtay casharadii laga soo bartay gobolka Sool aanay ku dhicinin. Taasna waa tii keentay in maaragtay maamulkii ugu sarreeyey Somaliland ee gudoomiyihii gobolka, saraakiisha ciidamada iyo ciidamo kun ku dhow ay bulshadooda wax la qaataan oo ay qaataan inay ka tanaasulaan in ay maaragtay cid kale u adeegaan. Waa uga mahadcelinayna raggii arrimaha kasoo shaqeeyo, anigu aan qaybta ka ahaa. Sidoo kale hadda waxaan ku suganahay gobolkii, khaasatan magaalada Baran. Weli waxaan u joognaa inaan dhaqdhaqaaqa isha ku hayno, kala dambeynta iyo horumarka dadweynaha xagga siyaasadda, amniga iyo maxaan ku rahdaayey siyaasadda, amniga iyo horumarkaba aan ka shaqeyno.
Waayahay, halkaa markaan su-aalkaa weydiiyo, xildhibaan, adoo aada u mahadsan, ciidamadan ka soo goostay maamulka Somaliland ee hadda Puntland ay qaramaysay, tiradoodu intee ahayd?
Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo boolisku isku jiro runtii iyo military, waana ciidamadii ay ku naaloonayeen. Guud ahaan ciidanka militariga ama daraawiishta inagu inu naqaano waxa weeyaan 780 askar oo saraakiil ay weheliyaan iyo wixii ay hub wateen. Waxaa intaa dheer booliskii degmada Balle Busle oo meesha xataa ku qabanaynay oo iyaguna go'aan qaatay. Anaga dadka maana khasbaynin, dadku waa inay iyagu bulshadooda gartaan, kuwaasna iyagaa gartay. Sababtay u garteena waxay ahayd Baran gala oo weerara baa layidhi. Aniga Baran oo ciidamadiiba ay soo galeen ayaa waxaa lagu amray inay galaan, siday caadada uleeyihiinna waa inay iska horumariyaan dadka, dadkeena iska horumariyaan dadkaasi. Marka anaga Baran ma gelayno. Kabacdina waxay go'aansadeen dadkana la dirira, wax la aqbali karo maha, waa inaan iscasilnaa. Saas bay horta isku casilnaa. 780na way ahaayeen.
Waayahay, halkaa marka intaana martida kale u gudbin, 780 askari oo reer Sanaag ah oo Somaliland ka tirsanaa, ciidanka intaa tira la eg gobolka ayuu kusoo wajahnaa. Marka ma la odhan karaa gobolku awalba gacanta Puntland kuma jirin, maadaama ciidan intaa la egba uu Somaliland ka tirsanaa, oo waxa dhici karana ay ahaayeen in ciidamadaas iyo kuwa Puntland oo isla reer Puntland ay meesha isku baabi'iyaan ama ay gobolka qabsadaan?
Maya, waxaa taas sababta keenaysa waxa weeyaan horta bulshooyinku isku behavior iyo isku culture ma aha. Dadkan waa dad xadaariyiin ah oo maaragtay oo inta badan baa dareemaysaa gobolada ugu dhibka yar buu ku jira gobolkan Soomaaliya, because of waa dad aan aqoonin inay dadkooda maaragtay isku dhacaan, deriska wanaag kula noolaadaan. Dadkaasi waxay ahaayeen dad u joogay meesha mabda Soomaali diid ah ama Somalilandernimo ah maysan ahayn. Waxay u joogeen oo keliya dad bay ahaayeen noloshooda ka dabaranayeen. Noloshiina waa laisku soo dhaafay oo arrintii waxay timid inay mabda loo bedelo.
Waayahay, aan kuusoo noqdo marka. Aad baad umahadsan tahay. Garaadkaan siiyo waxa la yidhahda garaad, arrimahan waad u dhuundalooshay, xiisadda intaa la eg iyo dabcan waxyaabahaas muddada dhacayay, sidee u aragtaa? Weli ciidamadii Somaliland gobolka qayb bay ku sugan yihiin oo Yubba oo kale dabcan weli waa ay joogaan sida la sheegayo.
Halo, Garaad Cabdillaahi Cali Ciid. Halo, waa kaamay garaadka, malaha khadka ayaa ka go'ay. Qalombe, may maqlaysa adugu?
Aad baan kuu maqlaa.
Haye, arrimahaas uu xildhibaanku ka hadlayay maxaa ka dhihi lahayd?
Marka hore waxaa salaamaya dhammaan ka qaybgalayaasha oo uu ka mid yahay Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, Xildhibaan Axmed Kuluc iyo bulshada reer Puntland dhammaanteed ee halkan naga dhegaysanayso waa salaamayaa. Waxaan leeyahay jimca waciid wa cala alxabiib wacala salaan. Waxaan leeyahay haddii ay jiraan 780 oo uu qirayo xildhibaanka, xagga Puntland ciidamada ka qoran ee gobolka ah, bacdamaa ee bulshada ku nool gobolka Sanaag diir ahaan iyo dad ahaanba ay Puntland yihiin, inteebaa u qoran oo Puntland ciidan ah oo Puntland base ah oo jooga gobolka Sanaag? Waynu naqaanaaye.
Haye.
Waxaan malaynayaa inay yihiin isugeyn Daraawiish iyo boolis 360.
Haye.
Marka hawkan impossible sidee bay u noqon kartaa in Puntland ay ogaan weydo intaa iyo in ka badan oo aanu ognahay oo kuwo badan ay weli hadeer la maqan yihiin, kuwa Laasqoray ku maqan yihiin oo Laasqoray degmo ay tahay oo wax walba leedahay oo aanan weli waxba ka iman, Ceelbu ay degmo u qoran tahay oo weli aanan waxba ka iman, Baran magaalada la yidhaahdo ay joogaan barasaabkiibaa iscasilay unbaanu maqalay, kuwii ka dambeeyey ee degmada ahaa iyo kuwii heer gobol ahaa iyo isduwayaasha ahaa iyo ciidankii oo uu guray u ahaa taliyaha intaba waxa weye weli waa Somaliland base. Marka sidee macquul ku noqon kartaa Puntland xog ogaal inay u noqon weydo intaa marka lagu daro ugu yaraan 500 oo kale oo ciidan ah? Waxay noqonayaa 1200, 1300 oo ciidan ah. 1300 oo ciidan ah inay cid kale ka dhex qorato Puntland, gobolkana Puntland ahaa oo dadkiisu Puntland yihiin oo diir ahaan iyo dad ahaanba u yihiin, inay ogaan weydo sidee bay u dhici kartaa?
Marka ma waxaad marka Qaloombiyow, ma Puntland baa dhankeeda ka gaabisay baad leedahay inay gobolka ka howlgasho, mise waa cillad deegaanka ka jirta oo dadkii baan isku raacsanayn mabdii Puntland iyo kii Somaliland?
Maya, cilada hoose Puntland weeye. Dadka diir ahaan baan fiiriya, dad ahaan aniga xogogaal baan u ahay gobolkaas, waa ka soo jeedaa, waa tagaa, waa ka warhayaa, dadkaan ogahay, dadka yaryar iyo dadka waaweyn, dadku waa wada Puntland, laakiin dhexgelis xun ayay Somaliland ku samaysaa dalka. Dhexgelistaas iyo wax u laalaadinta in la ogaado maamul baanu ka samaysan inuu dadka dareerin oo xoolo noqon waan ka hadlay. Maamul baanu ka samaysanay haddeer oo Puntland ay xaflada qabanaysa iyo xaflada laga dhex qabanayay degmada ugu weyn ee Baran ah, ay sheeganayeen isuduwayaal, ay sheeganayeen heer degmo oo nooc walba ah, oo ay lahaayeen annagu waa joognaa gobolkiina waa joogaa, Somalilandna waana.
Waayahay, aan xildhibaanka siiyo. Xildhibaan, magaab baa dhanka Puntland ka jira mise ciladu meel kale ay ka jirtaa, sidaa hadda uu Qaloombi sheegayo hadday xaal yahay?
Qolombi aada u mahadsan yahay runtii. Waxa uu ka hadlaynayo infact waa waxaa la dhihi karaa waxbaa ka jira, laakiin sida uu hadalka u dhigay waan kaga yaray fakar duwanahay, waayo aniga hadda gobolkii baan joogaa. Waa runtiis meelaha hadda uu taabtaabtay oo Ceelbu ay ka mid tahay oo Baran ay ka mid tahay in weli dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan aada wiif u ah, macnaha aan tamar badan lahayn inay ka jiraan waa wax jira. Waxa sida hadda ay u muuqato oo warbaahinta looga baahinayo iyo sidii annaga meesha aan u joognana arrintu ma aha. Adduunkana waxaa la yidhi hasha miyaad waxaa tahay marba sar baa la jaraa, marba sar baa la jaraa. Ciidamadii ugu badnaa waa kuwa hadda aan qaramaynay. Xerada Ceel buu hadda ciidan yar oo ay qaramaysan yihiin oo dadka ah Hawshoodii iyo falkintoodii waa ku jirnaa, kuwa Baran joogana waa ku jirnaa. Qofkuna ujeedada iyo objectiveka uu leeyahay ninka kaasoo horjeeda oo kuwan Soomaali diidka ahi, horumarka qaybtood inaad adigu sahasho in wixii uu doonayay uu gaadho, taas that way ay marmarka qaybtood ay siyaasad xumo u tahay oo gobolkii uu fara uga bixi karaa. Annaga dadkan waxay caadaysteen Somaliland darin tahay, kow, inay shacabka horta gudihiisa iska hor keenaan, taaniyan inay cid iyaga horgal u ah soo kaxaystaan. Waa sida qura ay gobolka kusoo geli karaan. Annaga marka inta cid naga tirsan ay gobolkay ku sugan tahay, waxaan xaawilaynaa wadada ugu fudud oo loo mari karo, sida hadda tan ciidamada faraha badan aan u marnay oo barasaasi gobolka aan u marnay, ayaan inta ka soo harnayna waxaan soo qaadanay in loo maro horta hab silmi ah. Anu hab silmi ah ku heli karaa, hab dagaal waxba ku heli maayo. Baran hadda waa joogaa, waan samayn karaa inaan caawa.
Haddeer ciidamo 1000 ku dhow baad qaramayseen oo Puntland. Adna waxaad sheegtay dadka deegaankaas inay kulligood reer Puntland yihiin, balse ay jiraan dad aan mabda ahaan Somaliland u ahayn halkaas shaqo iyo waxaa u doonta. Puntland miyaysan awoodin inay gobolka joogto oo ay dadka shaqaalaysiiso oo ciddii ciidan rabta ay ciidan noqoto oo waxa la yidhahda baahiyaha noocaas ay daboosho? Mise markii aad ciidan baa yimid maqashaan keliya meesha tagtaane, niman waxaad tihiin Garowe iska jooga haddaa xildhibaana tihiin iyo wasiiro?
Horta way arrintaas arrin hore jirta weeye oo dadka maaragtay ay shacabku ay dowladooda ku xamanayeen dadku inay Garowe iska fadhiyaan oo halkaa kufeyga la iskaga cabo oo dadki iyo bulshadii aan shacabka aan war loo haynin. Laakiin annaga waa ka duwannahay. Hadda saa dareemaysa, aniga gobolka intaan joogay iyo inta Garowe aan joogay, inta gobolka aan joogay ayaa badan oo aan shaqooyinka u fadhiyey. Xildhibaanada iyo wasiirada kale waa ila mid oo maaragtay hadda arrintaas sidii waa ka duwan tahay dhaqdhaqaaqa aan wadno darteed. Hal qodobna aan u waadixiyo maaragtay ninka la yidhaahdo Colombi, waxa dadka hadda ku dhex sugan gobolka oo magacaa sheeganaya waa dad la odhan karo waa farakutiris. Farakutiriskaasi waxaan u maraynaa wadada aan u marnay kuwii ka awooda badnaa oo ciidamadana ahaa, madaxda gobolkana ahaa, waana muhiim arrintaas.
Waayahay xildhibaan Kuluc, aad baa umahadsantahay sida quruxdan u sharaxday. Intaana dhegaystayaasha siin, waa ka xumahay in garaadka uu khad ka go'ay. Intaana dhegaystayaasha siin aan Qalombi siiyo. Qalombiyow, Puntland doorkeedii ahaa in ay gobolka uu wax la qabo gobollada kale ee Puntland, hadday ciidan noqoto iyo hadday shaqaalayn noqoto iyo hadday mashaariic noqoto iyo hadday ka warqabid noqoto, dayac dhanka Puntland miyaa jiraad aaminsan tahay oo halkaas ay Puntland ka gaabisay? Mase u aragtaa dadka matala wasiirada iyo xildhibaanada iyo inta kale ah ee Puntland ku matala gobolkaas inay shaqadoodii qabsadeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan si fiican laga jawaabo arrinka ah Puntland wax horumara ma ka qabata gobolka. Gobolkan waxaan u malaynayaa wuxuu la mid yahay shantii gobol ee lagu bilaabay Puntland. Shantii gobol ee Puntland lagu bilaabay, marka laga reebo gobolka Sool oo ay qaateen Soomaali diidka, afartii soo hartay marka Sanaag laga reebo, saddexda kale GPLG nidaamka la yidhaahdo horumarinta degmooyinka waa ka socdaa. Degmo kamida gobolka Sanaag oo ay ka socdaan nidaamkaasna ma jiraan.
Iyo Haylaan haddii la isku daro.
Iyo Haylandba, ma garatay?
Haye, waa kow.
Marka halkaasi waxay kuu muujinaysaa in gobolka mar walba maamulkan hadeer cusub ee Deni uu hogaaminayo ka hor hataa gobolka inuu gaabis ka ahaa xagga Puntland. Waxaana taa daliil u ah tirada hadeer aynu hayno iyo tirada maqan marka la isku daro inay 1300 oo ciidana ka badan karto, shaqaaluhuna intaa in la eg uu noqon karo. Nidaam kale iyo howlo kale iyo barnaamijyo kale oo qarsoon ay Somaliland waday oo badanna ay ka dhex jiraan. Markay intaa jiraan, ninka calanka hoos keeno calaamad qaldan waxa ay ka qabto waxaan weydiinayaa xildhibaanka oo Puntland xeerkeeda ah. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo Waxa uu kaga bedelan yahay gobolka Sanaag gobolladii lagu bilaabay Puntland ee shanta ahaa ee ka diiwaan gashanaa 18kii gobol ee Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan su-aal saddexaad
Ukaadi, su-aasha adigu ka jaw. Adigu ma u aragtaa horta xildhibaanada kuluc keliyaba ma ahane, xildhibaanada Puntland ilaa 98-dii laga soo bilaabo ee kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo gobolka Highland inay shaqadoodii qabsadaan oo ay gobolka tagaan oo doorkii shacabku ka sugaya ay gutaan, ma u aragtaa mise halkaas maxaa ka tuumaysaa dhanka?
Halkaas gaabis fara weyn aniga keliya ma aha. Xogogaal waxaan u ahay shacabka gobolka ku nool Highland iyo Sanaagba in ay yihiin gaabis indhaha bulshada Puntland oo dhan bayna ka qarsooneen. Anigu wixii taa keenay ma garan karo, waana kala hadlay dhowr jeer oo hore idaacadda. Marka waxaan rabaa
Waayahay, waxaan hadda aad baa mahadsan labadiina, waa ku soo noqonayaa. Sidoo kale insha Allah garaadka hadday suurowdo waa khadka ku soo celinaynaa. Inta
Su-aasha saddexaad inuu israacsadaa ficnaan lahayd middaas.
Ayo, ku darso saddexaad.
Ta saddexaad waxay tahay, iyadoo oo dagaal uu ka socdo gobolka Sanaag oo lasoo weeraray oo gobollo xagarree xabaddu ka dhacayso, Yubbana cadowgu uu haysto, sideebaa la isu dhaafsaday maxaabiis? Su-aashayda saddexaadna taawo.
Waa su-aal weyn oo su-aasha waxaa ka wadaa maxaabiistii Tukaraq lagu kala qabsaday Puntland iyo Somaliland oo dhowaan la isweydaarsanayay.
Dee haa, laba jabhadood ha ahaadaan ama laba maamul ha ahaadaan ama laba qabiil ha ahaadaane, waxaa wax isdhaafsan karo dad heshiiyey. Heshiiskaasina annaga xogogaal uma nihin.
Waayahay, inta aanan qaloom, inta aanan xildhibaanka siin, isagoo xildhibaanka aad u mahadsan, bal xildhibaan ka tirsan baarlamanka Somaliland oo ka hadashay arrimaha xiisada Sool iyo Sanaag muddooyinka ka taagneed oo dhowaan hadashay, iyo bal aragtida baarlamaanka Somaliland uu qabo afkooda ayay ku hadashay, bal aan wada dhegaysano.
Somaliland waxaa laga yaaba inay dadku khalad ka fahamsan yihiin. Waxay tahay Somaliland dhiig rag bay ku fadhidaa. Waxaad arkaysaa ciyaal dirays calankii Soomaaliyeed soo xidhanaya. Dhibaato wallaahi ka weyn ma ogi inanka yaree Somaliland ku dhashay oo nabada ku barbaaray, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo jaamacad kaga soo baxay, ee calan Soomaaliyeed dirays ka toshay, wax ka liita oo yacni ka hooseeya garan kari maayo. Somaliland anigu waqtigan kacay jiilkii ila midka ahaa ma noola. Dugsi sare cidi kamay dhigan, dhexena cidi kamay dhigan, kuwii iga sarreeyeyna hadalkooda daa. Halyeeyadii u dhashay Togdheer iyo Hargeysa iyo Berbera waa la laayay. Sumadda geela anigu waxaan usoo taagnaa iyadoo ragga sumadda geela lagu qoro. Waxaan anigu taagnaa oo wakhtigaygii ahaa iyadoo dumarka uurkale saacad lagu dilo. Inanka yare adeeradii la dilay ee awoowayaashii mootan yihiin, ee ehelka hareerihiisa ku xeeran geerii saamaysay, ee agoomihii aabbayaashood la dilay guryaha ku-xiga ku nool yihiin, ee calankii Soomaaliya noo soo xidhay. Waxaan u malaynayaa aqoonta ku jirta inaanu maskaxdiisa ka fikirin baan u malaynaya. Aadna waan u dhaleecaynaya arrintaa. Somaliland dhiig rag bay addu ku taagan tahay. Waxaana loo baahanya inay dadku fikiraanoo ay dhahaan Somaliland maxay tahay, siday ku timi. Somaliland ummad badan baa degan, reero badan baa degan, dadna waa lagu dhibaateeye, dadna waxbay dhibaatay. Waxaan maqlayaa gobollo laga leeyahay gobollada iyo gobollada waana laga qaxay oo 18 May waa maalin madow. Dee waxa weeyaan indho garle markay gardarani ooyaan, indho garlena maxaad mooday? Somaliland Isaaq baa lagu dhibaateeyey, Isaaq baa lagu dhibaateeyey, cid kaloo lagu dhibaateeyey ma jirto. Kuwii dhibaateeyey ee xaquuqda iyo xaqaanu ku lahaynee Awdal iyo kasoo jeeda gobolka Sool, dhibaatada ugu badan iyagaa Isaaq u geystay, iyagaa u geystay. Waa kuwii aanu la dhalanay. Xuquuq baa laysku leeyahay, xuquuq islaam baa laysku leeyahay, mid soomaalinimaa laysku leeyahay, mid darisnimaa laysku leeyahay, mid wada dhashaa laysku leeyahay. Intaaba labadaa gobol reer Isaaq way ka dhexeeyaan. Waa la isdhalo inan iyo abtigibayna. Anigu waan kasoo jeedaa gobolka Sool, waan kasoo jeedaa. Waxa weeyaan dadka ugu badan, ninka ugu sokeeya ee faqashi ee ka yimi Garoowe, dee meeshaan galay iyo godkayga toona ma aqoon.
Halkaan u qaxiya, halkaan seexdatoonna ma oqoon. Kii ila deganaa ayaa godkayga garanay. Haddaan ka warramo dhibaatada reer Sool ay u geysteen reer Togdheer, aan idiin tilmaamo. Wadaamo goy baa loo galay, faqasho waa lagu laayay. Laascaanood inta laga soo duulay baa Caynaba iska daa nin miyir qabay 20-ka sano kii waalaabaa lagu dilay.
Waayahay, waa xildhibaan Kulu, waa maqlaysay gabadha xildhibaanka ee ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo dabcan ereyadaha qallafsane ay isticmaalayso. Marka aragti noocaas ah buu qabaa maamulka Somaliland. Haddana in dad badan aad tidhaahdaan oo dhulkiina ay ciidan ka qoranayaan oo shaqaale ka qoranayaan oo guddoomiyaal gobol ka qoranayaan oo waxa la yidhaahdo, taas ma idin qabataa?
Inaad yaraa umaqsan tahay. Horta gabadhaasi waa runtii waxay ka hadashay aragtida saxda ah ee dhex taalla Hargeysa iyo Burco iyo meelaha lamidka ah oo bulshadooda ay qabaan. Waa arrin xaqiiq ah oo dadku dee
Ilaa hadda soo Laascaano iyo Garow way magacowday, laakiin dee Baran iyo Dhahar iyona waa ku jiraan, waa isla meeshii iyo Boosaaso.
I know that. Waa dareemaya, laakiin arrinta hadda gabadhu ay iftiimisay waa arrin shacabka ay iyadu ka soo jeedo oo ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqote ama meelaha ay degan yihiin, beeshaas dhexe ay degan yihiin, waa aragtida guud ay qabaan oo aan qarsoonayn. Aragtida ka soo horjeeda oo shicibka reer Puntland ay qabe ay la rabay inay qabaanna ma taalo. Anigu xaqiiqda ma diidayo, ma taalo. Aragtida shacabka dhexe, reerka dhexe, beesha dhexe baa anagu baa la isticmaala, halka laga isticmaala. Macnaha xagga shana waxaa degan gobolka maaragtay Awdal, Sool iyo Sanaagna way ka sokayaan qolada dhexe. Marka aragtida gabadhaasi ay sheegtay waa aragtiday aaminsan yihiin. Okay, aragtidii ka soo horjeeday marka dowlad ahaan annagana lakaba yimaado, shicibkeenu aragtidaa ma qabaan. Taasna waxaa keenaysa xadaaradda aan annaga aan ka xadaaradsannahay, waxaa keenaysa cuqdad inaanaan qabin, waxaa keenaysa inaanu soomaalinimada ilaalinayno, waxaa keenaysa in maar dadku hadday islaayaan la heshiin karo, waxaa keenaysa inaan laysu qaban wixii hore u dhacay oo dadka Soomaalidu xalay dhalay bay taqaanaa. Macnaha aragtida maangaabnimada ah ee cuqdada ah ee aan baxayn waa tanay shacabkooda ku abuureen, waa tanay taangiyada Hargeysa ka taageen, waa tanay intaa dadka dhintay oo waxay yihiin aan la garan ay usoo fogayaan. Taas waxa weeyaan fishinka iyo aragtida iyagu ay xambaarsan yihiin oo shacabkooda ay u gudbiyaan. Annaga taa waa ka duwannahay.
Laakiin ayaguna waxa aad sheegaysid inay khaladka yihiin bay iibiyeen oo ay waxa la yidhaahdo Baran iyo Laascaano iyo waxa la yidhahdo dhulkii oo dhan ay ciidamo kaga qoranayaan oo Somaliland ku yihiin. Waxa hadda aad leedahay waa khaldan yihiin, idina wixii ficnaa haysateen baad dadka ka dhaadhicin weydeen. Marka dowladnimadu loo kala habboon soo lama dhihi karo meesha idinku waxba kuma haysaan.
Maya, waa aragti khaldan. Aragti hadalkaas ma hadal saxa ma aha. Aad saa udhigaysaa sax ma aha. Saxda waxa ah in qofku uu sida positiveka u fakero weeye. Annaga ujeeda marnaba horta ujeeda a ma lihin in cid la laayo.
Maya, yaan cid la laynin, cid la layn ka hadli maya xildhibaan. Waxaan ka hadlayaa doorkiinii dowladnimada ee ahaa goboladaas ee Puntland ka tirsan ee Somaliland ay qaybna haysato, qaybna hadda kusoo wajahan tahay. Macnaha doorkii dowladnimada ee Puntland inaad qaban weydeenba.
Horta walaal, waxa Soomaali xataa waxaan ogahay makuu sheegaa aan gaabiska innaga inu ku jiro waxa uu yahay iyo meelaha uu ka yimi waa iska garan karnaa oo innaga waxa weeyaan inta badan waad dareemi kartaa meelaha inta badan anuha qaltaagno waa soomaalinimo, Soomaali saan u maslixi lahayn, Soomaali weyn u dhisi lahayn, Soomaali weyn uga shaqayn lahayn. Annaga horta inta badan kumaba mashquulsanin localka, laakiin hadda waa ku khasbannahay in maaragtay hoos loo eego deegaanadii iyo dhulkii maaragtay nala kasoo doortay oo aan shaqadaa qabano. Waana ku hawlanahay, waana arrin sax ah, laakiin
Hormaro idinla wadaagi karaa.
Ya.
Waaya, qaloobi maxaa ku darsanaysaa? Dhegeystayaal codadkooda noo soo duubay baan siinayaa, marka soo koob.
Waxaan rabaa inaan ku darsado barnaamijka ay nimankan Soomaali diidka ah la baxeen Somalilandka ah. Waxa ay wadaan waxay tahay barnaamij heeb wadaag ah. Calankan buluuga ah waxay u haystaan inuu yahay calan Daarood uu leeyahay. Soomaaliyana waxay u haystaan Soomaali Daarood wada ah. Runta in laga leexleexdana ma fiicna. Ninka haddii uu heeb kuu weerarayo oo heeb kuu daandaansanayo, in laga gabado ma aha. Isaaq Waxa ay col la yihiin Daarood, Gudubiirsi iyo Hawiye iyo cid walba oo Soomaaliya.
Waayahay, waayahay.
Balse waxa ay dadkooda ka dhaadhiciyaan waxay
Waqti ma hayna, Qalombi. Waa mahadsantaha, Qalombi. Aan qayb ka mid a waa idin soo noqonaya waqti oo kooban dartii. Aan qaar ka mid a dhegeystayaasha Daljir oo meelo kala duwan iyagoo jooga codkooda noo soo duubay.
Waa idin salaamay reer Daljir. Magacaygu waa Faaduma, waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan rabaa ra'yigayga inaan ka dhiibto qodobka miiska saaran maanta ee dadweynaha wax laga weydiiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ka soo goostay maamulka Isaaqland. Waxaan rabaa inaan iraahdo, awalna waad ku khaldanaydeen inaad dadkiina iyo dalkiina ka dhaqaajisaan ee aad u tagtaan dad xumaho gumaysi doonayo meel xasa ku jira. Haddana waad ku mahadsantihiin inaad kusoo noqotaan dalkiinii iyo dadkiina usoo noqotaan iyo inaad ilmihiina iyo hablihiina difaacataan iyo hooyooyinkiin. Waxaan leeyahay kuwa dhuuni qaatayaasha ee kasoo jeeda gobolada Cayn iyo Nuga ee Cayn iyo Sool, waxaan leeyahay ee dhuuni qaatayaasha, noloshiina ha fiirinine, fiiriya dantiina iyo dadkiina iyo dalkiina iyo jabka loo soo maray xornimadii Soomaaliya iyo dhibaatada loo soo maray iyo dhididka loosoo iyo dhiigga loo soo qubay fiiriyaan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdalle Axmed oo jooga degmada Burtay, gobolka Nugaal. Dhammaantiin waan salaamaya bahda Radio Daljir meel walba aad joogtaan. Intaa kadib, haddii aan fikirkii u gudagalo oo ku saabsan gobolada Sool, waxaan odhan karaa goboladaas dhibaatada maanta ka jidha iyo caburinta lagu hayo shacabka gobolada Sool laba sababoodba way jiraan. Sababta koowaad, ka gaabis ka yimaada xagga dowladda Puntland ay mas-uuliyaddii u saarneyd in gobolada difaacaan ay meesha ka maqan tahay. Waxaa odhan karaa waa nasiib darro in maamul neceb Soomaalinimo, maamul neceb jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, in maanta shacabka reer Puntland dhibaatadaas ku hayo oo doonayo inuu ku kala qaybiyo oo doonaya inuu iyaga dhexdooda ku abuuro Soomaali neceyb.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya Daljir iyo wariye Tolman balse khaasa u salaamaya barnaamijka daadihinaya iyo marti barnaamijka qaybgalaysa. Waxaan leeyahay jimca wanaagsan. Magacaygu waa Hindi weeye, waxaan kala soo hadlaabaa alaaba Boosaaso. Haddaan u gudagalo qodobka ku saabsan xaaladda gobolka Sanaag, waxaan dhihi karaa xaaladda gobolka Sanaag waa gobolada in laysku haysto aadna loo dayacay baan dhihi karaa. Marka waxaan halka waxaan dhihi karaa gobolada kale waana gobolada ugu ballaaran Soomaaliya. Waxaa ka reebay baan dhihi karaa de goboladii kale waa muranka uu ku dhex jiro, maxay hataan labada maamul ay isku haystaan. Laakiin markii la eego dadka majoritykooda ama shacabkii markii la fiirsho, iska daa ninka markuu xil u hayo meel kale, waa ognahay inuu de uu dantiisa ka raacan, cidna aan dan u hayn. Laakiin markii shacabkii la eego, iyagu majority wada Soomaaliyeed, dad jecel inay midnimada ay Puntland jirto, dad jecel inay Puntland wax la qaybsadeen, wax la dhisteen og waaye, laakiin aan looga faa'iideen. Aada wax nooga celina 5-tii sano Cabdiweli Cali Gaas haye inuu gobolka uu isagu usoo jeestay, uu maxay ahaytaane mashruucyo badan uu ka hirgeliyay ay maanta Puntland ku faani karto kuna naanoonayso gobolka Sanaag, ay ugu weynta mashruuca wadada Ceeldahar Ceerigaabo. Marka waxaan dhihi karaa fursad baa uga banaan maanta in halkaas horta maxay tahay shacabka iyo dowladda Puntlandba inay xooga saarsato maadaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xabiib Daahir Nuur, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Marka hore Radio Daljir waan salaamay, gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka. Haddaan u guda galo araahda laga dhiibanayo gobolka Sanaag iyo ciidamada soo goostay, saddex qodob ayaan rabaa inaan kusoo ururiyo. Saddex qodob waxaa weeye: shacabka Somaali gobolka Sanaag runtii geesinimo aada u weyn ayay muujiyeen, waana ku mahadsantihiin geesinimada aa muujisaan. Gobolada kalena waxaan rajeynaya in geesinimadaas mid lamid ah ay qaadan doonaanin, kuna dayan doonaanin gobolka Sanaag sharafta iyo sumcadda ay gaareen. Waana rajeynaya inay Puntland gobolka Sanaag ay ku dayato.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacay hadda ku bilaabo waa Jaamac Axmed Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Siyaasi Xiir.
Waan kala soo hadlayaa tuulada deegaanka Baqbaq ee gobolka Nugaal oo hoostaga degmada Dangorayo. Daljir aad buu salaamayaa akhyaarta Daljir iyo daadiyaasha barnaamijka. Haddaan fikirkay ka dhiibto goboladaas, marka hore waxaan ku hormarayaa Puntland. Maamulka Puntland waan ka tirsannahay, Ilaahay ha noo barakeeyo, maamul khayr qabo wey. Hase ahaatee cillado badan buu maamulku leeyahay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Jaamac oo jooga magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Waxaan ka hadlayaa arrinta dooda maanta Jimcaha oo ah arrimaha Sanaag. Waxaan leeyahay Sanaag waa maamul ka tirsan Puntland, laakiin hadeer waa maamul labada dhinacba u dhexeeya kadib markii labada dhinacba ay ciidamo ka kala joogaan. Laba qodob ayaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay ciidamada hadda Puntland u yimid iyo kuwo kale oo Somaliland ku sugan, gacanta horta ko waxay ku jirtaa in Sanaag ay iyadu ka tashato arrimaheeda, maadaama ay hadeer gacanta ku hayaan ciidamo badan iyo oo isku soo dhiibay. Tan labaadna waxaan leeyahay maamulka Puntland waa inuu la yimaada istaraatiijiyad uu ku maamulayo deegaankaasi.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegaystayaasha Radio Daljir oo iyagoo meelo kala duwan jooga codadkooda aaladda WhatsAppka noogu soo duubay. Sidoo kale qaar ka mid ah dhegaystayaasha Facebook ayaan iyagana aragtidooda siin doonaa, lakiin aan martida ku hormaro. Xildhibaan, waa maqlaysay dadka dareenkooda oo bulshadu waxay u baahan yihiin dowladnimo iyo in shaqo la qabto intaan wax walba hadhow faraha ka bixin oo sidii Sool ka dhacday oo kale aan xilli xeeriya qudda kala dhaceen aan la ordin. Marka maxaa dadka reer Puntland ee ku dhegaysanaya u sheegi lahayd oo la xiriira inaad gobolkaas baahida taallaada wax ka qabanaysaan oo doorkiina dowladnimada aad gudanaysaan?
Aada umahadsantihiin. Waana ku faraxsanahay shacabka reer Puntland aragtida ay ka dhiibanayaan arrintaas. Runtii waxaan dhihi karaa sababaha ugu waaweyn oo hadda hujuumka keentana inay qayb ka tahay in dowladda uu hogaaminayo, maxaan ku rahday, Mudane Deni ay xoogaa ka duwan tahay maaragtay xukuumadihii ka horreeyey, oo ay rabto gobolka maaragtay reer Sanaag iyo shacabka degan bayna wax u qabato. Dagaalka ugu weynna wuxuu bilowday markii wadada laamiga oo mashruuca ugu weyn oo reer Puntland shacabkooda iyagu ay isku tashadeen oo ay samaysteen laga soo qaaday Ceel Daahir Ceergaabo. Mashruucaasi waa mashruuca ugu khatarta badan marka la eego dhanka Somaliland oo ay ka dagaalamayaan. Arrinta labaadna waxay ahayd jaamacaddii Maakhir. Horumarka waaweyn oo gobolka ka socda markay arkeen dadka horumar lalama rabo, ciidan iyo qaad baa loo soo diraa. Marka taas horta shacabka reer Puntland ha ku farxeen, gobolkii horumar waa ka socdaa. Mashruucii ugu ballaarnaa ee abid Puntland intay jirto laga fuliyana gobolka Sanaag ayaa laga fuliyey. Jaamacaddii 4 milyan ay ku kacdo oo aan ka dhicin Puntlandna gobolka Sanaag bay ka dhacday oo ka dhisan tahay. Horumarku wuu socdaa, dadaaladu way socdaan. Waxaa naga maqnaa oo keliya wuxuu ahaa isdowladeyntii. Isdowladeyntiina waa tan hadda aniga iyo ragga ila midka aan Baran u joogno, iyaduna insha Allahu tacala horumarkaas waa
Hade haddeeraad soo noqonaysaan oo sidii Garowe fadhiisanaysaane marka xiisada
Maya, hadda dowladdu muddo yar bay dhisan tahay oo dhowr bilood ah. Dhowrkaa bilood marka loo eego xilliyada shaqada hadda gobolka aan ka wadno, dareenkaagu waa inuu ku siiyaa inaan ka duwannahay waxyaalihii hore u dhici jiray.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Aqalombi siiyo Aqalombiyo, dowladda hadda jirta iyo dabcan dareenka dadka waad maqlaysay adiguna, oo meesha dowladnimo iyo shaqo iyo adeegii dowladnimada in la bixiyaa la rabaa oo gobolka uusan noqon gobol la isku haysto. Marka maxaa dhihi lahayd dowladda, maxaa laga rabaa?
Anigu waxaan odhan lahaa dowladda waxaa laga rabaa dadka in ay wixii qaldan oo xagga Soomaalidiidka u dareerayo inay qabato oo qodob ka soo saarto, kuwa jiro inayna kusoo noqon karin muddada intaa la eg, haddayna kusoo noqon inay soo saarto.
Inay gobolka amni iyo ciidan adag oo ka difaaca waxaas oo xoghelis iyo xuuraan leh u samayso, inay maamulkii hore ee gobolka ee laalaaday wax ka bedesho oo wax ka qabato, oo gobolka iyo labada gobolba ay ogaato Hayland iyo Sanaagba, farahana geliso, xogogaalna u noqoto hadday yihiin golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta, hadday yihiin inay xogogaal u noqdaan gobolka dayaca diir ahaaneed iyo kan dad ahaaneed ee lagu sameeyey inay wax ka bedelaan, baraanna dadka abtirsiiyahoodii qaldamay.
Waayahay, aad baa umahadsanta.
Waxa weeye dadka dunyo ma aha, waa dad, laakiin waxay u baahan yihiin wax u sheegis iyo waalidnimo waxa u ah dowladda.
Waaya, aad baa umahadsanta. Aan kuu soo noqdo marka labadiina waa idin soo noqonaya. Qaar ka mid a dhegeystayaasha oo aragtidooda hab qoraal ah Facebook nagula qaybsaday, Maxamed Cabdi Ibraahim ayaa hareertooda fadhiya. Haye Maxamed.
Waa tahay Tolman oo dhegeystayaal badan ayaa mawduuca barnaamijka kasoo falceliyey. Haddaan ku hormaro dhegeystaha la yidhaahdo Cabdifataax Jaamac Aadan, waxa uu leeyahay: ugu horreyntii waxaan soo dhaweynayaa saraakiisha iyo askartii kasoo jeeda gobolka Sanaag ee kasoo baxay ee maamulka Soomaalidiidka ah ee Somaliland. Dhinaca kalena waxa ay fariin cad ee u tahay dadka degan gobolka Sool, ayuu yidhi, inay qaataan fikirka iyo fahamka ay qaateen walaalahooda gobolka Sanaag. Waxa uu leeyahay waxaynu codsanaynaa in maamulka Puntland uu il gooniya uu ku eego saraakiisha iyo ciidankii soo goostay. Xudeyfi Cabdi waxa uu leeyahay waxaan joogaa magaalada Damal Xagare, waa gobolka Sanaage. Waxaan baaq u dirayaa, ayuu yidhi, maamulka Puntland oo isiiyey mid ka mida beelaha dega. Waxaan leeyahay, ayuu yidhi, meesha hala wada yeesho, ina gumeednimo 20 sano idiin dulqaadan mayna, ayuu yidhi dhegeystahaasi. Dhegeyste kale oo la yidhaahdo Caaqil Xandiid oo jooga Gaalkacyo waxa uu leeyahay haddaan fikirkayga cabiro, waxay la tahay in reer Soolna ay ku xigaan oo ay xaqiiqda fahmi doonaan. Weliba waxaan filayaa, ayuu yidhi, intaan sanadkan dhammaan isbeddel weyn in laga dareemi doono. Dhegeystaha ugu dambeeya waa Cabdifataax Saciid Siisi oo jooga Dhahar. Waxa uu leeyahay haddaan fikirkayga ka dhiibto, waa in Puntland oo mideysan meel ay ugu soo wada jeestaan difaaca dalka dhan walba, hase ahaatee Puntland ay noqotaa mid la wada leeyahay, kan bari jooga uu ka qayb qaataa difaaca gobolka Sanaag, kan Soolna joogana uu difaaca gobolka Bari. Mahadsanidin, ayuu yidhi dhegeystahaasi.
Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin dhegeystayaasha Radio Daljir oo Facebooka aragtidooda nagu soo dhaweeyey, lagula qaybsanayay. Xildhibaanka, xildhibaan, laba su'aalood baan rabaa inaad si kooban uga jawaabtid. Ciidamadan hadda soo goostay ee dhegeystayaasha hadal hayeen ee 780-ka ah ee dhowaan Puntland qaramaysay iyo guddoomiyihii gobol ee isna maamulka Somaliland ka soo baxay, ma Somaliland iyo ti iyo xubnaheedii halkaa u joogay baa intay isku dhaceen baa ciidanku soo goostay, kadibna halkaas soo degay, dabeedna waxaad aragteen ciidan meesha iska degan oo hadalkii dadka ay ahaa ciidamada hala qarameeyo baad ku qaramayseen, mise inay ka soo baxaan Somaliland door baa kula haydeen? Taasi waa su'aal. Tan kalena waxa weeye, dadka hadda Somaliland ka tirsan ee gobolkaas maxaa idinka qorsho ah? Ma inay isdhex deganaato sideedii mise qorshe kala haysaa?
Waa mahadsan tahay. Waa laba su'aalood oo muhiim ah oo maaragtay runtii ah dadka shacabka reer Puntlandna aada u xoqeysa. Haddaan ku horeeyo su-aashii koowaad, waxaan filayaa inay ahayd maxaa ugu tala gasheen miyaa?
Maya, maxaa dooro horta inay ciidamadaasi Somaliland ka soo baxaan, maxaa dooro idinku kulahaydeen markii hore, mise iyagaa soo goostay kadib baa idinku halkaas kala saanqaadeen?
Inaad yar waxaan u malaynayaa inaad daawatay in kale ma aqaano, waana jeclaan lahaa inaad shicibka usii daysaan clip aan duubay intaan ciidamadani soo goostaan 2 casho ka hor aan duubay. Clipkaasina waxaa waa clipkii ugu saameynta badnaa oo ay sababta u ahaa la dhihi karo 70% in ay dadkaasi isbedelaan shucuurtooda. Aan shicibka reer Sanaag iyo qurba joogta aan kula hadlay. Maya, waa wax maaragtay saameyn annaga xagga iyaga ka timi oo ay aragtidii ay nala qaateen ah inaan lagu jiri karin in shacabku kala qaybsanaado, cid kale horgal loo noqdo, dalkooda iyo dadkooda ay kusoo duulaan. Waa fakaray iibiyeen xubnaha ka turjumaya dowladda Puntland, waana nala qaateen.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Su-aasha labaad igu celi, su-aasha labaad.
Dadka ku harsan ee hadda weli ka tirsan maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag ka soo jeeda, dadkaas maxaa iyaga idinka qorsho ah?
Dadkaas hadda percentagekooda aan dhihi karo waa 1%. Waxaa nooga qorsho ah sidii silmiga ahayd ee raggii hore ay maaragtay aan ula tacaamulno inaan ula tacaamulno.
Tan xagga hadda su-aalo hadda aan ka dhex arkayay ciidamada, in maxaa ciidamadii iyo dadkii soo goostay oo weliba reer Damanla Xagare arrintaasi aada u taabanayso, maxaa uu maarata gobonnimada in loola dhaqmo ciidamadaas? Hadda already mushaharkii xataa bishii hore oo May waa la siiyey, bisha tanna waxa weeyaan garaamkoodii iyo mushaharkoodii miiskaa loo saaray. Marka waxaad dareemaysaa sida Puntland ay uga go-an tahay dadkoodu, maaragtay, shacabkooda inay xaquuqda ay leeyihiin ay siiyaan, iyaguna waajibaadka saaran ay kasoo baxaan.
Waayahay, haddii dadka weli gobolka ka tirsan reer Sanaaga ee reer Puntland ee Somaliland weli ka tirsan, ciddii idinka aqbasho inay ka soo baxdo maamulkaas la garay, ciddii diidda maxaa idinka qorsho ah?
Waa iska garan kartaa, meeshan laba system kama jiri doonaan oo waxyaalaha hadda meesha aanu fadhino, meeshan one system baa ka shaqaynaya, waa ka hadda aan joogno oo aan howlgalkeeda wadno. Waxay noqonaysaa uun inay laba mid bay noqonaysaa dadkaasi inay maaragtay iyagu marka ay cidda ay la fikirka yihiin ay aadaan oo maaragtay aanay sii joogi karin gobolkii oo maaragtay damuuxaadkooda aanay u saamaxaynin, oo ay baxsadaan oo ay tagaan Hargeysa iyo meelaha ragga lamidka ee qaadka ku cunaan oo kasoo qaylqayliyaan, iyo in maaragtay marka ay noqdaan dad tallaabada ku habboon oo dastuurka iyo sharciga Puntland uu qorayo laga qaato.
Aad baad umahadsan tahay. Intaanan gabagabaynin dhegaystayaasha ayaan dhowr qof siin doonaa, laakiin aan siiyo Qalombi Cornel. Arrimahan hadda xildhibaanku uu ka hadlayo, dowladda Puntland hadda madaxweyne Deni hogaaminayo, ma kula tahay inay ka mira dhalin karto, mise sidii dowladihii hore bay afka baarkiisa iska noqon kartaa in dowladdu ay gacanta ku hayso gobolkii oo ciddii reer Puntland ee dhankaas wax u doonatay ay ama meelahaas aadaan ama ay dadkooda ka mid noqdaan, iyo in waxa gobolka dadku ka tabayaan dowladnimada laga hirgeliyo? Arrimahaas sidee u aragtaa inay dowladda Puntland ay fulin karto?
Marka hore waxaa fiican saadaasha in la wanaajiyo. Marka xigto waxa weeye dowladihii ka horreeyey ee Cabdiweli kii uu hogaaminaya u dambeysay, waxaanu arkaynay Cabdiweli oo jaamacadda Macaakhir uu furayaa laleeyahay oo calanka hoos marayo. Aniga Muqdishoaan joogo, waa yaabay qisooyinka calankan ee Soomaalidiidka ah mar walba ka taagay degmada Baran. Waxaan ogaaday in dayax xagga Puntland ka imaanayo inuu yahay. Marka waxaan odhan lahaa war dadka reer Puntland weeye, laakiin dadka doqon iyo hunguridoon intaba laga waayi maaye. Dayacaasi dastuurka wixii uu ka qabo dadka qaldan ha lagu qaadan dhihi lahaa. Haddii ay tahay dowladdan haddeer joogto, gacantana si caadiya gobolka ha loogu qabto, gobolka ha noqdo gobollada furinta ku yaal, fanka ay helaan ha helaan dhihi lahaa.
Waayahay.
Baran iska daaya, Ceergaabo oo maqan doonisteeda qaybta aynu leenahay aynu helno baanu leeyahay. Shacabku wuu doonayahay, tallaabada ha la hormariyaan leeyahay, indhaha ha la furo. Haddii ay tahay golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta intaba hadday tahay iyo garsoorka ha ka hirgalaan gobolkaan leeyahay.
Waayahay, aad baa umahadsantay labadiinuba. Kelmad kelmad gabagabahaan idin siin doonaa iyo sida xalka u aragtaan, laakiin aan qaar ka mid ah dhegaystayaasha cododkooda noo soo duubay aan mid iyo labo intaan ka gaari karno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Radio Daljir, dhammaan xarumaha kala duwan aa ku leedihiin deegaanada Puntland. Waa anigoo Maxamed Siciid Cali Cartan ah, kana soo hadlaya degmada Ufayn, gobolka Bari. Haddii aan ka dhiibto ra'yigayga xaaladda gobolka Sanaag iyo xagga dhan dhaqaale iyo xagga siyaasadeedba, runtii xaaladda gobolka Sanaag waxa weeye waa xaalad waayadatanba aada u cakirnayd, loona baahnaa runtii in wax badan laga qabto. Marka horta waxaa soo dhaweynayaa ciidamada ka soo goostay dhinaca Somaliland. Waa wax la bogaadiyo, waana muuqataa in runtii la bogaadiyey oo sida aan wada ognahay in la dalacsiiyey dhammaan saraakiishii ka yimid dhinaca Soomaalidiidka. Anuu Somaliland dhehi maaye, waa Soomaalidiid. Waxaana dhehi lahaa Tala ahaan maamulka Puntland in ay gobolkaas runtii gacan bira ku qabtaan, yaanu sidii Sool uu gacanta uga baxay si tartiiba uu gobolkaasuna uu gacanta uga bixin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa Raadiyo Daljir, daadiyaha barnaamijka Axmed Sheekh Maxamed Toolmaan iyo marti sharafta barnaamijka. Magacaygu waa Umar Khayr Cabdishuur Cismaan, waxaan joogaa deegaanka Heemo ka tirsan gobolka Mudug. Haddaan ra'yigay ka dhigto barnaamijka maanta inta looga hadlay qadiyadda gobolka Sool Sanaag, waxaan ka dhihi lahaa horta waxaa Soomaalida waxay ku mahmaaday ri waliba shililka isdhigtaa lagu qalaa. Dadkan kasoo jeeda goboladan Sanaag iyo ayagaa isbaday maanta in la isku qabsado xorriyadooda qeylqeyl gasho. Soomaaliya markay burburtay 1991kii waxaa la isku raacay qabiil. Puntland waxaa ku midowday shanta gobol ee Sool, Sanaag iyo ay ku jiraan iyo Mudug iyo maxaa la Bari iyo Nugaal. Marka haddii ay xorriyadooda ay rabaan, waa inay sameeyaan kacdoon shacab ay iskaga qaadeen xeriyada gumaysiga dadka Soomaali diidka ah. Marka waxaaba qayb kala qaybin waa dadkooda cuqaasha iyo siyaasiyiintoodii oo kala qaybsanoo midna Puntland u sacbatumiyo taageeraya oo ka tirsan yahay maamul goboleedka Puntland, dadna ay raacsan yihiin dadkan Soomaali diidka ee Somaliland. Marka waxaan dhihi lahaa dadkooda waan u hambalyeynaya ciidamadan soo goostay ee hadda isku soo dhiibay Puntland. Awalba waxay ahaayeen dad ay dhalinyaro ay marin habaabiyeen dadka cuqaasha ahaa ee xukumayay iyo ciidamadoodii taliyaasha ahaa. Marka waxaan leeyahay dadkan Sool Sanaag dega ayagu ha raadsadaan qiimahoodii iyo sharaftoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyo Daljir waa idin salaamay. Saaka waa subax jamca, jamca mubaarak, ciid mubaarak, maasha Allah. Ilaahay nabad buu nagu soo gaarsiiyey. Waxaan kasoo hadlayaa Gaalkacyo. Raadiyo Daljir saaka waxay diiradda saarantaa umareen maan hadal Sooliyo Sanaag iyo Cayn iyo ciidamada kasoo goostay Somaliland. Horta lambar one, marka u horeysa Allah nabad baan weydiisanay, Ilaahay isfahan iyo nabad baan weydiisanay inay Soomaalidu isfahanto. Waxaa la yidhi harag sagaara iga kacmayo iga durugma leh. Soomaalidu waa isku dad, meel ay joogto waa isku dad. Horta isfahan baan weydiisanay. Midda kale oo labaad, markaan usoo noqdo Somaliland, horta Soomaali baa lagu diray, shaydaan baa ku diray. Waxay maanta xaaladeedu maraysaa qofkii mare baruuga qababa inay xidho ama xabsiga dhigto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saleebaan Maxamed Yuusuf oo jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa soo dhaweynayaa gobolada Sanaag hufnaanta iyo walaalnimada iyo mataqaanaa sida ay dalkooda iyo dadkoodaba ay cadowga ama Soomaali diidka ah ee Somaliland ay go-aanka uga qaateen, Soomaalinimada iyo walaaltinimada ay jeclaaneen. Waa kusoo dhaweynayo, kusoo dhaweynayo anigu ina ay yihiin manaha Puntland kusoo darmadeen, laakiin Soomaalinimada oo dhan baan kusoo dhaweynaya.
Waayahay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin qaar ka mid ah ee dhegeystayaasha Raadiyo Daljir oo iyagoo meelo kala duwan jooga aragtidooda nala qaybsanayay. Waxaan ka xumahay in Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, afhayeenka ismada Puntland, oo barnaamijka nagala qaybgeli lahaa aysan u suuroobin. Waayahay, barnaamijkana waa gabagabo. Qalombi, maxaa xal u aragtaa? Nus daqiiqa haysataa, maxaad xal u aragtaa oo Puntland u sheegi lahayd iyo dadka shacabkaaba?
Waxaan xal u arkaa oo aan Puntland u sheegi lahaa in laga abaabulo degmooyinka labada gobol, Hayland iyo Sanaagba, bulshada in laga abaabulo, la baro bulshada waxay tahay iyo waxay abtirsiiyahoodu tahay, iyaga oo loo abaabulayo Puntlandays inay yihiin Soomaaliyana ah, la barayo waxa qaldan, qabashadoodana loo sheegayo, xeerkooda iyo dhaqanka ay leeyihiin iyo qodobadoodana la tusayo, wixii qaldamana lagu qaadayo, difaac iyo nidaam iyo horumarin gobollada aana la samaynayo. Hadda dadkii hadlaya waxay u badnaayeen gobolka Mudug, waxaana ka hadlisiinayay furin bay joogaan, gobolkanna furin kale weeye. Furinta furinteeda halka ay ficil ka joogta inay ka joogaan oo la baro heeb iyo maamulba halka ay yihiin in la baro waayo.
Oo la baraarujiyaan
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xildhibaan Axmed Kuluc, maxaan idinka qornaa? Maxaad shacabka u sheegi lahayd idinka hor dowlad ahaan? Maxaa laidinka qornaa? Maxaa laidinka tashadaa?
Iyadoo barnaamij gabagaba yahay, ma garanaysaa wakti ugu haysaan saddexdii su-aaloodna uu weydiiyey Colombi. Okay, inaadan aniga horta fikirka waa la qabaa ninka la yidhaahdo Colombi, in shacabka la baro waxa ay yihiin lana wacyigeliyo. Waxaanse adinka Radio Daljir iyo kuwa lamidka aan ku dhiirigelinayaa inaad isha ku haysaan ama qayb ka noqotaan in dadku ay aragtida Hargeysa taalla oo ah maaragtay wadaninimada iyagu ay gaarka u sheeganayaan, in dadkeena ay Puntlandernimada fahmaan. Qiso yaablaan aniga arkay, run baan kuu sheegaya. Caasimadii Garowe waxaan ku arkay dadka ku dhex nool oo dhalinyarada ah oo aqoonyahanka jaamacadaha jooga, suuqa maraya, basaska wata, aragti ka duwanta Hargeysa taalla inay ka dhex muuqato. Tusaale yar baan ku siinaya. Dagaalkii Tukaraq oo socda baan xilligaas waxaan soo raacay gaari bas ah, waxaa ka daarnayd heestii calanka Somaliland baa ka daarnayd. Taas waxay ka turjumaysaa wacyi la-aanta ka dhex jirta shacabka reer Puntland si u dhamaystiran yahay, oo aan dareenkaasi wadaninimo, dowladnimo aanay ku jirin, iyadoo weliba qayb ay ka tahay dowladdu ay qayb tahay. Arrinta labaad, waxyaalaha yaab kale, waxaad arkaysaa gabdho xafiisyada jooga oo calankii Somaliland gacanta uu ugu jiro, indhahaygaan saaray. Waxaasoo dhan waa wacyigelin la-aanta uu ka hadlay saaxiibka. Ya garow, ha, indhahaygaan saaray.
Haddee Puntland, marka Puntland dhan baa la haystaa, Sanaa keliya lama haystay iyo Soole, hadday sheekadu saa tahay.
Ha, maya, waxa weeyaan lama haysto.
Maya, maskixiyan baa lagu qabsaday haddaan
Waka macnaha aragtida baan la qabaa Qoloombi, khayr Allah siiyo. Aragtida baan la qabaa dadka in dowladnimada, Soomaalinimada, haybta ay yihiin inaad idinka laftiinu ku wacyigelisaan oo qayb ka qaadataan.
Annaga dadaal laguma yaree, doorkiinii baa maqanay, intaa waa hadlaynaa.
Okay, dhinac iyagaan qabsanaynaa. Haddii hore ay hal dhinac u ahayd, waa idinla qabanaynaa, dhinac iyagaan qabsanaynaa. Laakiin aragtidaas noocaasa oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ka jirta oo shacabku dareenkaasi aanu kuma jirin, hala abuuro. Waa ku waafaqsanay arrinta Qolombi, aad baan ugu waafaqsanay. Arrinta labaad ee xalka aanu arko waxa weeyaan shicibka reer Puntland isku dareen ha noqdo, oo dhiilada maanta ka jirta Sanaag, run baan kuu sheegayaa, shacabka ka meelaha kale oo hadda annaga aan joogna, Gaalkacyo waa sax, walaalkii waa ku waafaqsanahay inay dareenka nala qabaan, laakiin meelaha kale oo Puntland dareenka iyo dhiilada ka jirta Sanaag nalama qabaane, ha nala qabaan oo shacabka dareenkaasi ha wada gaaro. Shacabka arrintaas waa soo jeedinaya.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac oo Axmed Kuluc lagu naanayso, oo isagoo jooga magaalada Badhan si toosa khadka telefoonka ugu jiray, iyo Corneyl Maxamuud Cabdi Cumar oo Qalombi lagu naanayso, oo isaguna magaalada Tamboso ku sugan, kana mid ah dadka deegaanka kasoo jeeda. Barnaamijkii Maan Hadal ee Raadiyo Daljir, akhyaarey, toddobaadkan waa naga intaas. Waxaan ka xumahay Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, afhayeenka ismada Puntland, oo barnaamijka nagala qaybgeli lahaa, inaysan u suuroobin. Sidoo kale codod badan oo dadku ay soo duubeen iyo aragtiyo Facebooka lagu soo qoray inaan waqti u weynay. Barnaamijka anigoo Tolmaan ayaa idinla socodsiinayey. Waxaa isku soo dubiraday Maxamuud Cabdi Ibraahim, Cabdiraxmaan Xudayfi ayaana farsamaynayey. Dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee dalka, aalada satellite-ka, abka Daljir, baraha bulshada iyo bogga internetka ayaad nagala socoteen. Ee khiyaarey, intaa barnaamijka lamida ku kulmayna, waa Tolmaan oo idin leh nabaday.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada. Derisiyo xigaalo
Way kaa daba qaadanaya BBC da.